Asbaabta khilaafka keentaan si deg deg ah u dulmari doona haddii Ilaahay idmo. Maxaa horta khilaaf keena? Reer galbeedku aragtiya waxay ka qabaan laba aragti inuu keeno khilaaf. Markay daraaseeyeen, laba qodob baa keena iyagu kusoo aruuriyeen. Waxay yidhahdeen khilaaf waxaa keena nacayb, nacayb, hatred, alkaraahiya wuu keenaa khilaaf. Kadalika iyagu waxay yidhaahdeen khilaaf waxaa keena aamac, wax aanad lahayn oo doontid, waxaanad lahayn adigu. Labadaa qodob iyagu uga dhigeen asaas uga dhigeen. Labadaa qodob haddii la helo khilaaf waa imanayaaba iyagu aragtidooda ay ku koobeen. Laakiin Suurat Alxujuraat, Suurat Alakhlaaq qur-aanka la yidhaahdo haddaan eegno, waxaan arki doonaa Ilaahay Suurat Alxujuraat inuu ku soo aruuriyey asbaab alkhilaafi fi lislaam, xalna Ilaahay uga dhigay subxaanahu watacaala. Haddaynu ka raadino inaynu Suurat Alxujuraat kala soo baxno, waxyaabaha koowaad ee khilaafka keena Suurat Alxujuraat, Ilahay wuxuu sheegayaa haw aad lahaydoo lagaaga maxay tahay lagaaga xadgudbay. Iminka adigu mudiirkii waxaa tahay TV-gii MMTV, waxaad leedahay CEO gii baa tahay, intaasoo waxaad leedahay TOR baad leedahay. Haddii shaqadaada lagaaga xadgudbo oo qof dad aanad adigu aanad maxay tolay u siinin, u dhaadhicinin shaqadaadii, hadday shaqadaadii ay qabtaan, waxaa la yidhahdaa maxay tolay salaaxiyaadkii lalahaayo laga maxay tole gudbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Amarka Allah leh, Nabi Maxamed baa le buu Ilahay subxaanahu watacaala, ha kula boobina, hana kula agoordina. Marka ciddii loo qoondeeyey xil, ciddii loo magacaabay arrin oo lagula ordo, lagunala boobo arrinkiisa, la doono in laga maquuriyo, khilaaf maxay tolay wuu keenaa. Cid mudan in la ixtiraamo oo la sharfo oo edebdarro lagula dhaqmo, iyadna khilaafka ayay maxay tolay iyo keentaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Khilaaf iyadna Ilahay uu leeyahay saxaabada isagoo la hadlaya, codkiina Nebi Maxamed codkiisa yaanu ka sarraynin, is ixtiraama oo issharfa. Cadami tathabut, warka laguu sheegay oo aada hubsan weydo, khilaafuu isaguna maxay tole keenaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubska hubsada intaan warka laydiin keenin. Qodobka afaraad ee khilaafka weyn keena, incidaamu almarjiciya. Waynu muranno, waynu isqabannay, halkaynu u noqonnaa? Yaa ina kala saaraya? Cid ina kala saartaba haddii la waayo, soo luquntun isku xidhan mayno. Marka haddaynu shaarbahana isku xidhanno, ka warrama markaale, yaa ina kala fujin? Waa kaasi incidaamu almarjiciya. Meel aniga iyo adiguba aynu ku qanacsannahay oynu u wada noqonno haddii la waayo, yaa ayuha aladiina waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanitum. Waa marjiciyadii loo noqonayey. Qodobka shanaad ee keena khilaafka deg deg kuwaan dul cararayaaye, aldulmu walictidaau walbagyi. Dulmiga, xadgudubka iyo wax aanad lahayn oo aad maxaytole qaadatid. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi. Albagyi waa xadgudubkii iyo duqyaankii, wax aanad xaq u lahayn oo doontid ood xoog iyo qasab aad ku doonto, khilaaf maxaytole keena. Alsukhriyatu watacaali, jeejees iyo kibir, anaa idhi, anaa idhi, maqla idinku. Hadday noqoto yadna way keenaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowl. Allamzu walhamzu watanaabus oo yadna sukhriyadii bay hoos timaadaa, isha oo qofka lagu xanto, carabka oo qofka maxay tole lagu xanto, magacaanu jeclayn oo qofka loogu yeedho. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu fusuuq. Ilahay washa subxaanahu wataala. Suu dhan, malahoo laisku xumeeyo, uu qof walba yidhaahdo aduu kugu maqan yahay hebel, waxba maxay tole kuma ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ism. Malahana isku hagaajiya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wataala. Ha isjaasuusina, ha isjaasuusinina, walaa tajasasuu. Waa Suurat Alxujuuraat bay idin ku jirta. Khilaaf iyo balaaya keenta. Ha isxamanina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa. Ha isku faanina, reernimo ha iskugu faanina, xilka ha iskugu faanina, kursiga ha isku muquurinina, ha oo ha isku sheeganina, oo waa tii ha sheeganina oo yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Iyadna waxay keentaa khilaaf haddii la isku faano, xisbiga xisbiga ka fiican, magacaaga magacay ka fiican, daanteeda daantaada ka fiican. Haddii la tartamo iyadna ay timaado khilaaf iyo balaaye ayay iyadna maxay tolo dhalisaa.
Intaas waxa weeyaan asbaabtii Suurat Alxujuraat